Wax dembi uusan lahayn, annaga dhanaa kugu raacsan. Annagoo dheergarad baan nahay. Qof dembi geysanaya ee dembiile ah ee raba dad inuu dhibaateeyo, haddana ma oranayo kamera la duubayo magacayga hala isticmaalo, horta ma dhacayso. Dad waaweyn baa nahay annagu, carruur ma nihin. Laakiin waxa dembiga geystay oo dembiile ah waa Sagal. Waxaan ayadaa gashay, ayadaa geysatay.
Cadaynta Hadal.
Maamuud naagal.
Meel cadaynta ka warnaakana dhihin.
Waxa naga aamusi
Waxaan nin miya hadda waxaan ilaah.
Waxa naga aamusiniyo.
Inta
Ma garanayne.
Aan soo kufiyo hadalka, aan soo kufiyo marka.
Dhegeysaniyo.
Maya de. Maxamed waa soo ugaaska hadda ha hadla.
Hadalka waa Waa kufinaya, aniga waa kufinaya.
Deeqa Luucun soo qabo, Amoro. Deeqa
Anigu ma aqaana gabadha Sagal, ma aqaane gabadha Soomaaliya hadda caayi mayno gabadha kowdhe.
Maya.
Maya, hadda cay meeshu kama jirto.
Laakiin ninka
Maya, Maxamed oo bal abtiyow.
Naga aamusiniyo.
Ati muud galdhigaa soo kufiye.
Waxaan rabaa hadalka
Cid idinka dhex gasha ma laha. Ugaaska
Amoore, saacadan sugaa dadka loo sameeyaa naga
Wareedha maqal ma jiraa?
Hadalka anaa iskale iga
Dadka hadalka kale la dhiniya waxaa bilaa caleyk.
See soo hadashanin.
Maya, aniga marka Maxamed Caliyow, ina adeer, nin waayo aragaho oday ahaa tahay. Waxaa la isweydiinayaa oo Soomaalidu isweydiinayaan arrin taagan ee buuqa taagan yahay in intii gabar soo dhex gasho ay tahay lama kufsan gabadhan, ay wax duubto, ay dhex cararto, ay gabadha u tagto, ay meel qolaan loo dirsan gasho baabka maxaa geli kara? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Sida la yaqaano caadada ah, dumarku markay dhib geystaan ayagoo la kashifin waa jaraynayaan, isma qari karaan. Marka Soomaali anigu waxaan farayaa gabadha dhiban waxa dhibka u geysta waa gabar kale. Dowladda Kenya, dadka ku nool Kenya, madaxda Kenya, sirdoonka Kenya, booliska Kenya, waxaa farayaa gabadhaa Isaga la yidhaahdo in si sax loo baaro. Hadday dembiilaha gabadhaa noqon weydo, annagu rag waaweyn aan nahay, meelo dambe oo gola ah oo rag jooga anagu ma imaanayno. Waxbaa aragnaa, waxbaa noo muuqda. Waxaa soo hara arrinka Roberta.
Dambiile ma ahane Sagal dambiile ma ahane.
Ii kaadi. Maxamed Cali, Maxamed Cali, hadda hadalka iiga baxday. Anigu fikir baan leeyahay.
Maya, qof walba fikrad buu ka hadlaya, ilma adeer.
Anigu fikir baan leeyahay aniga, laakiin Roberta Cali Sow waxaa aaminsanahay Waxaa aaminsanahay, siyaasiyow, hadalkaada igu xigaba inay wax beenaa sugaysa.
Iskaga degnaa meesha.
Waxaan xaqiiqini xaqiiqo anigala ah Roberto inuusan wax dambi lahayn. Waana sababaynayaa, waana ka baxaya. Waxaan ku sababaynayaa Roberta Calisow hadduu dambiile ahaan lahaa oo dembiga geysan lahaa, magaciisa lama isticmaali lahayn. Soomaali dhamaan waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waaya, siyaasi.
Warnimo aad baan ku salaamaya.
Amore, may maqashaa abti?
Abti, siyaasi ma siiyo hal mar.
Maya, waa sii habaa.
Maanta dhan saarnaay.
Sheegaa dadka hadlay ee fag soole oo ayagu say rabaan inay noo dhigaan doonayo, amba naga tuur amba muud naga geli.
Okay, qof hadlay dib.
Ku soco.
Warni waan salaamayaa, hal daqiiqo uran kusoo koobayaaba. Horta bal Nabi Maxamed ku salli salawaatullahi wasalaamu calayh.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo kelmad hablaha Soomaaliyeed baan leeyahay daawanaya guud ahaantood, midna dhalinyarada Soomaaliyeed ee nimankaa baan leeyahay, midna Soomaalidaan ku leeyahay, Soomaali guud ahaanteed.
Ugaa soo laaba bixine.
Hablaha Soomaalida halkan daawanayo, inantaa wax ku dhaceen, ama inantan ha noqoto ama tu kale ha noqoto ama midaynaan garanaynba ha noqoto, horta waxa dhibka loo geystay waa inan Soomaaliyeed wey. Waxa ay 10-ka xayawaan ama dee 10-ka dameer ama 10-ka ay isugu tageen waa inan adiga kula mida wey. Ama ha noqoto Anfac, ama ha noqoto Caasho, ama ha noqoto Faaduma, ama ha noqoto Laki shay sagaal, cidda ay taxbay nagama gelin. Laakiin cidda saa loo silcinayo, cidda lugaheeda la kala qabanayo, cidda 10-ka nin ay isku dulqaawinayso, cidda tolaayay dhahaysa, cidda la dhibaya waa adiga weye, gabar Soomaaliyeed. Hebli way gar daran tahay, hebli been bay sheegaysaa, hebli kan bay sheegaysaa. War markaad idinku sidan dulliga u fekertaan ee aad kala hiilisaan ee aad xayawaan kala taageertaan ee idinku aad qabiil kala noqotaan, annaga maxaa naga filanaysaan? Markaa waxaa naga filanaysaan in mid walba 7 jirkii 8 jirka waa inaan tusanaa naga filanaysaan. War horta hablaha xishooda oo dhinac wada mara, oo ragga Soomaaliyeed waa idinku cadow eh. Waxaa samaysaan bal unitigiina ilaaliya. Hadday hooyadaa dhashay iyo hadduu aabbaha yahay iyo haddaad adigu dhashay, meel uga soo wada jeesta, ilmaadeerayaan, bilaahi calaykum, meel uga soo wada jeesta oo joojiya. War waxaan waa ina Soomaaliyeed, ina Soomaaliyeedna ma kala lihin. Hargeysaa loo guursanayaa, Muqdishaa loo guursanayaa, Garowaa loo guursanayaa, Jigjigaa loo guursanayaa, Gaarisaa loo guursanayaa. Ina Soomaaliyeed waa cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed wey. Dhibka inanteeda maanta halkaa fadhiyay dhowr iyo labaatanka sannadood aan u malaynayay inay jirto, da'deedu jirto, ee wejigeeda soo dhigatay ee taagan, waa inta mid kale soo baxaysa odhanaysa fiidiyogu waa aniga, ha la gaaro. Dad baa saaray gabadhu gabadhii maaha. Mid kale aynu aragno odhanaysa aniga ahayd Anfac been bay sheegaysaa, laakiin inta aynu hayno fiidiyoga gabadhaas leedahay waa aniga. Ilmaada riyaal uu ka daayo, waa bil Ramadaane. Dulmiga Ilaahay, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaynaa dad caqli u saaxiib ahayn?
Ama in ninkaasi ha ka dambeeyo, ama ha ka dambeeyo mid kale, ama boqolaal nin ha ka dambaysa, dulmiga inantaa loo geystay ilmaada reer ha qabiilaynina. Cid kasta oo dulmigaa shaqo ku leh, ama ha noqoto gabadhaa la sheegaye Kenya joogtay fideoyada duubta, ama ha noqoto kuban hablood oo kale eh, bilaahi calaykum aynu meel uga soo wadeejesanno, aynu caburinno oo ha dareemeen culayska ay soomaalinimadu leeyahay oo dhiiggu uu leeyahay ha dareemeen. Taa intaasaan idinka leeyahay. Waxaa jira hablo kaloo Soomaaliyeed oo dhibka noocan uu haysto, oo fiidiyoya laga hayo, oo la rakaataynayo, oo fiidiyoga marka la tuso si kin walba loo yeedhanayo, loodhanaya ii kaale, haddii kale fiidiyogaaga bannaanka soo dhigaya. 2003, 4 iyo 5 baa ka dambeeyey aynu ku jirno. Imisa inantaa dhibaato ku socotay, imisa habeen baa waxaan raalli ku lagu samayn karaya. War waxaad ka soo qaaddaa walaasha, hooyada taad dhashay, ta kula dhalatay, ta walaalkaa dhalay, ta walaashaa dhashay. War niyow inaadeer Soomaaliya waan intii yareed idila joogo waa idinku dawaqay. Wallaahi bil nooc alaal noocan idin yani jahaan idin raacan gara waay. War ilmaada reer gabadha anfacliyaha way dhibanta. Ama Roberta Calasow ha dhibo, ama mid kale ha dhibo, ama daahirkaad sheegaysaan ha dhibo, ama balay ha dhigta. Niyow inantaasi hadhow markay iskutayna odhanayna maynaan ogeyn, waynu aamini weyney markii qarafkii koriyo isku qabato. War ilaahay uga xishoodan iyo waana bil Ramadaane, miskiinta yar ee maanta taagan waa la idulmiyey ee wixii ku dhacayay aad arkayseen. Maase awlahaaba waxaa ku jirta kusoo gabagabaynaya ninka inan mageyna ah gurac kaga danaystay golqaniin ku maalow falaha falka aad gelaysiiyo xumahaad samaysaa ruuxay ka go'an tahay gabartaada weeye. Kuwa maantaa samaynaya, wallaahi bilaahi tullaahi, waa bil Ramadaane, ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartee, maalin baa laga jabay hooyadii iyo walaashii iyo ta uu dhalo. Ha soo raagto, laakiin way u iman doontaa. Nin intaasaan hablaha Soomaaliyeed ku leeyahay, isku duubnaada ilmaada reeya, ama ha noqoto walaasha ama waxay doontaa ha noqoto, isku duubni hablaha Soomaaliyeed oo muujiyo. Waad aragtaanoo bahallaanu idinku dhahay. War jirkiina waad jarjaraynay Nairobi, waa daawanayseen. Kii labada hablood jarjaray baa daawanayseen. Tobankaa ninee hayo aan xitaa camalka shaydaanka ku dhaqmaya daawanaysaan. Hablaha yare 8 jirka iyo 100 jirka loo guurinaya daawanaysaan. Maxaa damiirka habloo idinka qaaday? Shame on you neo. Arrinaan waa kuwa salaamaya, intaasaan kugu soo gabagabeynaya madaxa xanuun.
Waa idin salaamay, aan qabsaday kaadi wax yar. Khadka iga raalli ahaada. War horta inta hoos joogtay inta kor saaranba waa salaamay. Iyo horta gabadha Anfac inaad arrinta ku dhacday waa arrin fool xun, waa arrin laga murugoodo, waa arrin xaqeeda loo raadiyo. Gabadha waxaan leeyahay xaqeeda in loo raadiyo xaq bay u leedahay, waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabarh Soomaaliyeed. Wixii dhibkaa u geystayna in adeerow kolle afka ka sheegtay, oo dee kolle qof weyn oo halkaas soo fadhiistay oo wejigiisa halkaas soo dhigay qof walaalkeed ah horta ma basbit. Dad baa maqlay ribooto, khalad kuma laha, shaqana kuma laha. Haddaana ku lahayn ma tiraahdeen ninkaasaa i kufsaday, shifiniga ka dambeeyey. Sagalna ma ay soo gelin, Sagal baa ku hadhay. Marka dad badan baa Sagal waxay lahaayeen Sagal baa ka dambeysay, Sagal gurigeeda hala raadiya, Sagal ha loo daato. Sheeko noocaasaan maqlay in maadeeryaarta Sagal gabadhan way wada shaqayn jireen, way la joogtay waagii u dambeysay. Arrintan lama dhicin, 2023kii bay dhacday. Sagal markii arrintan maqashay ee qol ka aragtay anay isoo wacday Maxamed Deeq ahaan. Waxay tii walaalow, habeen hore habeen saddexaad weeye, habeen hore qolka soo furanaysa. Waxay tii walaalow, arrintaasaan maqlo, gabar ila joogtay baa tii waa lee kufsay, meel lagu kufsadayna ma ogeyn, mana maqal, mana ogeyn. Waxaan ku yidhi ma aqaan wallahi walaashay, ma daawan baa ku yidhi. Kabacdi Sagal habeenkii qolka soo furtay, gabadhii sibay hadalkii isku fahmi waayeen, gabadhii way degtay. Sagal marka maxay diidaysaa? Sagal waxay diidaysaa arrinta in Sagal la soo geliyo. Daahir Calasow wuxuu Sagalna hore bay iskugu dhaceen, sheekadana isaga abaasaya oo alalaasaya oo leh Sagal baa ka dambaysay, Sagal baa hebel UK jooga la hadashay Liibaan. Liibaan iyo Sagal ma garanaysa hadaa Liibaan anaa habeen hore u hayay matarool, anaa soo qabtay Liibaan qolka Sagal ka soo qabtay. Wuxuu ku leeyahay Liibaan bay la hadashay, Liibaanna Sagal buu ninka la yidhahdo Roberto wuxuu la hadlay Liibaan, Liibaanna wuxuu la hadlay Sagal. Marka niyow sheekada Sagal isku moosid bay markii hore ka ahayd arrinta. Markii dambe ay aragtay in loo soo bararayna in adeerow gabadhii waaba u yeertay oo hadday wax isku hayaan ama gabadha ay Sagal ka dambaysay ee fininka hore u geysay, shalay markay u imanaysa gaalnimadii umaba timaadeen guriga Sagal, lama soo gasheen, fideona lama soo duubteen. Haddaa idhahdo hadeer waa isxoqo, gidaar baa isku xoqo idhaahdo, waa la rikaatay gabadha. Laga yaabay dabcan inay caawo magaraysaa la yidhi saadhe si Soomaali ee lagu dhex galo. In adeerow Soomaalina waa loo dhex galay. Ilaahay intii wax soo siisana khayr ha ugu bedelo. Sagalna inaa dadka u hanjabaya eele guryaha ugu daadanayna, in adeerow ninka ka xiniya dheertiin ka boodi kartiin horta ka booda. Gabadhaana anigu ma oranayo lama dulmin, ma oranayo gafkaa looma geysan, waa loo geystay. In cadaalad heshaan xaq bay u leedahay, qof walba ay tahayna.
In loo xaqeedii gabadha loo soo dhiciyo waajib weye, laakiin hanjabaadan kale iyo goodintan iyo gabar gabar baa u dulminaynaa iyo ha la joojiyo. Qabiil lama aha gabadhan.